Kulankan oo ay magaalada Muqdisho ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah waxgaradka, culimada, odayaasha dhaqanka, duqayda iyo ismada ka soo jeeda mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega gobollada dalka ayaa waxa ay kulankan ku dalbanayeen cabasho iyo baaq deg deg ah oo ay u soo jeediyeen taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo madaxda ugu sarraysa dalka, iyagoo sheegay in madaxda dalka iyo taliska looga baahan yahay inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku soo caddeeyaan halka uu ku dambeeyey kiiskii ku saabsanaa geerida Allah u naxariistay Gaashaanla Dhexe Cabdi Cali Seed Kulan oo 6 bilood ka hor isaga oo meyda laga helay xerada Sheelare ee magaalada Muqdisho. Xubnaha ka qaybgalayay kulankan ayaa sheegay in madaxda dowladda iyo taliska ciidanka booliska looga fadhiyo xilligan caddayn dhab ah oo ku saabsan kiiska marxuumka oo ay sheegeen in xerada Sheelare lagu dhex dilay.
Dowladnimada waa nidaam kala haga dadka iyo dalka, kana shaqeeya maslaxaddooda. Kiiska Allaha u naxariistee marxuum Gaashaanla Dhexe Cabdi Cali Seed Kulan waa kiis weyn oo saamayn xun ku reebay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan saraakiisha ciidanka, ehelkii iyo qoyskii uu ka dhintay. Mana ahan arrin la iska indhatiri karo ama si fudud looga gudbi karo. Warbixin: Allaha u naxariistee Gaashaanla Dhexe Cabdi Cali Seed waxaa lagu dilay oo uu ku dhintay xerada waxaa weeye Sheelare dhexdeeda. Uma ayan jirinin meeshaa lagu dilayey waardiyihii xeradaasi. Sida la xaqiijiyey ama la og yahay, 10 mitir uma jirin koolba waardiyaha waxaa loo yaqaano askartii xeradaas waardiyeynaysa halka loogu yimid meydkiisa.
Waxaan leenahay dhimashada ninkaa dhinshay ajasiisiya gashay oo Ilaahay baa subxaana wa tacala cimrigiisaa dhammaaday, laakiin sida raggii igu horreeyey kaga hadleen, waa arrin foolxumo leh, waana arrin keeni karta inaan cid laba la is aamino, Soomaalidu ay ku laabato meeshii laga yimid iyo burburkii. Wixii dhacay foolxumadooduna way u muuqataa. Waxaan leenahay cid kasta oo mas-uuliyad dalkan ka haysa, dhacdadaas hanala ka qanciyo. Waxaa wax la aqbali karo ma ahan, wax loo aamusnaa karo ma ahan.
Ninka dhintay dawli weeye, dowladduu ka mid ahaa, madaxda dowladduu ku jiray. Haddii saan lagu sii wado, qabiilka uma darree, waxay u daran tahay dowladda u daran tahay, asbaabtoo ah maalinba madaxdaa la dilaa, cid sheegta lama arkayo. Ma godob gaar ahaa? Miyay saas noqonay? Haddayse saas ahayn, cid wax loola jeedaan noqonayna.
Xerada dhexdeeda ninka ku dhintay ee waardiyihii xeerada oo heeganka uu taagan yahay ha la su'aalo. Waxaan weydiinaynaa mas-uuliyadda ku shaqada lahayd 24-kii saacadood xaaladii laga qoray bannaanka lasoo dhigo.
Calaamooyinka dadka waxbaaraha ay baaraan oo dhan, ninkaasi kuma salaysnayn inuu isdilay. Qof xarig isgeliyey inta uu rafan karo iyo inta uu boodi karo iyo inta uu dadka dhan waa garanaya. Ninkaas nalama tusin qaab uu u dhintay, nalama tusin inta baaritaan lagu sameeyey wax ka soo baxo natiijaa.
Waxaan u fadhinaa oo maanta u fadhinaa Gaashaanla Sare Cabdi Cali Seed oo u shaqaynayay shacabka Soomaaliyeed, kana tirsanaa dowladda Soomaaliya, inay dowladda Soomaaliya ay wax naga tiraahdo. Hadday nagu ogeed in la soo baaro ninkii lagu talagalay inuu soo baaro, Bashiir Abeerka, xilka waa laga qaada isagoo waxna jiidaan ugu soo celin.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.